Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa booqasho ku tegay xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Waxaana kormeerkaasi wafdiga ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Marka ay mas-uuliyiinta gaareen xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya. Salaan sharaf kadib ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Jenaraal Cabdulaahi Caynte oo ah madaxa laanta hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo dhammaantood xaqiijiyey inay ku faraxsan yihiin in ay soo booqdaan xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo.
Saakay waxay ahayd halkan inuu yimaado taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimo oo ka jira, xaalado ka jira halkaas awgood ayuu u baaqday. Anaa wakiil ahaan la ii soo diray. Anigana waxaan filayaa markii hore, markii horreyso ay aragtaan ma aha, waa markii labaad mise markii saddexaad aan halka imaanayo ciidankan soo hor istaagayo. Ciidankan waa ognahay xaaladiisana, waa la soconnaa tiradiisana, waa la soconaa waxqabadkiisana, waa la soconnaa. Annagu Xamar joogna, wixii dhibaataa jira, wixii cillado ah, wixii oo dhiman dhammaystir u baahan, madaxdaan kala hadlaynaa, waana lasoo dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Cumar Carte Qaalib inuu nagala qayb galo maanta ciidanka uu soo booqdo. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaare arkaysaa, maqlaysaa, saaka ciidankii SNA way ku horfadheen xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadday dayaca ka muuqato iyo hadday dheef ka muuqato iyo hadday wax walba ka muuqatona indhihiinaad ku arkaysaa. Waxaa la rabaana waxay tahay in ciidankaasina xuquuqda uu leeyahayna uu helo, oo ay ugu horreyso dareyskiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisii in loo dhammaystiro. Waan u mahad celinayaa iyaga, ardayda iyo macallimiintoodaba iyo taliyayaashoodaba shaqaday qabteen. Waana rajaynayaa insha Allah inaan adkaysanaan u baahannahay. Taariikh baan rabnaa inaan ka turjinno, sidaa daraaddeed adkaysi baa lainooga baahan yahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu la wadaago waxyaabaha ay tabanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dhinaca horumarka.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku imaado, idinku soo ziyaarto, idinkoo ku jira tababarkii oo dhammaystiranaya tababarkii. Ilaahay idankii marka dambeyn idiin imaadno waxaan arki doonnaa idinkoo uniformkiina idiin wada dhammaystiran yahay oo qalabkiinina haysta. Taasaan insha Allahu tacaala aan ku rajo weynahay inay timaado. Waxaa kale aan ku faraxsanahay halkan waxaan ka arkaa inay isugu jiraan ciidanku rag iyo dumar ba isugu jiraan. Waana arrin, maxaa la yidhaahdaa, imanka daahirad cusub oo inay dumarkuna ka qayb qaataan maxaa la ciidamada. Marka iyagana waxaan leenahay si gaara hambaliyo inaad ka qayb qaateen ood ku soo dhiirateen inaad intaasoo nin ku dhex jirtaan, iyada lafteedaan wax hawl yar ahayn. Marka hambaliyo, waxaan is leenahay ciidda Shawaalka aad kula ciidaan. Marka wax badan ma aha, laakiin waxaa sinuun maalintaa ciidda aad kala qayb qaadatid ciidanka in laydii qalane ino wixii geelin laydii qabo ayaan insha Allahu tacala. Marka anigoo taliyaha iyo taliyahiina intaba ayaan u dhiibi doonaa. Marka intaasun baan rabay inaan idin soo arko, intaanaan insha Allahu tacaala idinku soo gaarsiino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad ogtihiin hawsha inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. Dalka waxaa loo baahan yahay in, maxaa la yidhahdaa, amnigiisa la sugo, dadka sugi doonana idinkaa ka mid a. Marka waxaan idinku dhiirinayaa inaad saa ula socotaan. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, taasaan u wada shaqaynaynaa, aynu u dhibaatoonaynaa. Dhib kastoo ayna haysata waxaynu ku ilaaweynaa waxaynu gashanno dalkeenna iyo dadkeenna. Taa weeyataanu ku ilaaweynaa insha Allahu tacaala. Marka halkaasaanu ka wada shaqaynaynaa.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.